Meelaha faalfaalka iyo faalfaalshowga aado layma ogolo. Qof xirs u xiran yahay layma ogolo. Ma garanaysaa? Naag baa maalin waxay iigu imaatay guriga. Meel xagga ahaan fadhiyay, inaan kugu qabtaa fiicnalad meeshaan fadhiyay. Guriga iigu imaatay, guriga markay iigu imaatay, albaabka markay kasoo galaysay, albaabka markay kasoo galaysay, gaal waaliyaa soo degay. Gaal waalina waa kibir, waa nin kibir badan.
Haye. Hadda kiba anig may ogol yihiin gidigood may ogol yihiin?
Nin kibir Maya, xirsina kuuma adee xirsina kuuma xira, xasidna ma tihid.
Ma ii Wallahi ma ii walaale.
Gabar qalbi fiican.
Marka gidi may ogol yihiin asxaabtaada dhan?
Way ku jecel yihiin, way ku jecel yihiin, laakiin waxba kuma yeelayaan adiga, waxba kuma yeelayaan.
Alxamdulilah.
Eeg haddaba. Gaal waaliyaa soo degay. Gaal waali markuu soo degay, Catooshaye seeta.
Catash dhow. Lagu maqlo catasho.
Waa dhowaa, warka keena, maxaa haydi?
Ku fiicana walaalo.
Waa fiicannahay.
Walaalo, ana la joogta jiidato oo ay arday la socoto. Ardaydeeda dadka qaar bay ogol yihiin, qaarna ma ogolaa. Arday ma taqaanaa?
Haa.
Haye, uga sheekay. Jiidato, uga sheekay.
Maxaa waay?
Ma ogol yihiin ardaydaadu? Ma ogol yihiin?
Maxaa waay arday noo sheeg. Arday maxaa waay? Sug sug, arday maxaa waay?
Waxaana naga sheekeynaysa magacyadooda.
Maya, asaga ma asaga weydiinayna arday maxaa
Arday waa dad wax la baraba oo waa arda maa dhaba mase arday?
Ayaa waxay mooda ciyaalka malcaamada may kuwa maaha.
Okay, sug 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 sug, Catooshow. Ma garanaysaa marka waxbaa kuu sheegayaahi. Markaa yareed wax ma lagaa shida weli?
Wax ma lagaa bixiyey? Wax ma lagaa bixiyey?
Sharax ma garanay? Sharax, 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 sharax.
Sharax waa kasaa, yaa qabo?
Adi sharax ma qabtaa?
Ani ma qabee, Kowsar maa qabto.
Sharaxna wuu jiraa, moogtahay Kowsare? Ruuxaan, ruuxaan, ruuxaan oo cararay.
Lacagtaas ka soo lafta cilmiga garanaya weydiiye ku dhaha miyaa qabaa Kawsar baa.
Asagaa qabee, wuu qarinaya. Dadku ma sheegaan, moogta, waa la qariyaahe. Waa la qariyaa moogta. Waa la qariyaa, dadku way qariyaan, ma sheegaan.
Walaalay, anigu mataana walaalay xasin doqoninadeedi anaa waa bilansaday sababta ayeeyan mataana iyaday Ilaahay u naxariistay. Way dadka hore jaahil ahaan jirtay maaha dadkii hore. Marka waxaan xasuustaa anigu waxaan ahaa dadka ilmaha attentionka jecel baan ahay markaan waxaan samayn jiray ayay waxaan arkaa xalwad guriga xalwad ma artay xalwadda bunka Balaayadaas dhan taalla mase waxaan dhahaa mataqaantaa umaada iyo waa ayoyoy ma xalwad baa jabaa jabaa calaa bacaa maqla bacaa maqlaya mise ii tad Allah waa ardaydii dhab baa laygu siiyey wixii ma cunaa mogtahay bartiin ma artay baa guriga ku
Alle xalwad. Ama culummadii ma dhihi jirta? Ama culummadii, alla waa wadaadadii, wadaadadii, wadaadadii.
Anoo cid iga bixin anaa khasab ku qaatay magaranaysaa inaad aro, laakiin maan ogaa micnaheed, maan ogeyn de inay tahay ina balaayo kale wax la siinayay, ma fahansanayn, magaranaysaa. Marka waxaa igu dhacay qofta la dhaho jiidatooy wixiisaa isaga cuni jiray wax udgoon baa arkay ayay agteeda ayay maxaa udgoon, alla waa ardadii shab baa lagu sanay, waa lagu shubayaa salool baan arkaya, alla ayay maxaa alla kuwii wax u sheegay. Soo sidaa bilaash wax laygama dhiibin anoo balahayn uma yeedhan in adeero. Maalinta waxaa dhici doona hooyaan wacay maalin waxay 2003 ahayd TikTok baan anoo gabadh baan qolkeeda joogay la dhaho Ayaan Xasan Qaasin baan qolkeeda joogay. Kadib nin baa soo qoray sidaad maanta noogu timo kale oo nin noogu yimid. Markuu walaalka bateriga uu ii qaadan lahay soo gashte markuu ninka inaad noo yimid waxaa dhici doona mataqaana qalbiga.
Alla walaalo. Ana waan fariisanayaa, waan taagnaay.
Biso. Waxaana bateriga ii qaadan lahay. Naa markuu ninkii noo yimi wuxuu yidhi ayaane maanta waxaan kuu sheegayaa ay tiri haye. Wuxuu yidhi dhulka ay Kowsar ka timi bari buu yidhi ilaa
Alla hooyay, gabadha baterigii baa ka dhacaya, ceel badanaa.
Waa gelinaya qofka gacantaas kaga qabanaya intuu iga qaadanayo. Wuxuu yidhi birtii iga geli waaye. Wuxuu yidhi dhulka ay Kowsar ka timi, wuxuu yidhi ilaa Sanaag ilaa bari, wuxuu yidhi wax bembeena lagu hayaa. Wuxuu yidhi wuxuu noo shiday, waxaan ku dhahay wuxuu shiday waxa kan ii sheeg isla wuxuu dhahay meelaha jirta saar lagu tumo isla anka meel saar lagu tumay ma soo arkin, laakiin saa kuu sheegayo waxaa qootqootadaan soo cunay oo aan leeyahay wax fiicana imaan la ii yeeliyo ateesh u soo cunay soo maaha. Ninkii shiday baa inaad ir haddaa ima xasuustaa markaan kuu lahaa anoo is ogeyn baan kuu yeedhay waxaan isku shubaysid.
Baan waxaan dhahay, mataqaanaa, baa bartaa layga qabtay. Haddaba halkaas baa layga qabtay beerka.
Haye.
Walaalo, walaalo, muse wuxuu ka wadaa waa naagu been bay sheegayaano, attention bay raadinayaano, inay guriga shaqadaas kaga soo dhuuntaan ee halka baashaalaan, cunto karsaansan, sida mataqaana girls night oo kale bay ka tahay buu soo wadiyey. Nabarta laygaga dhigay. So waxaan dhahaa walaalo, soo dhash naagta tan naagka attention jecel nolosha ma jirto. Nashaad galmudka ayaa muxuu sharaxayaa. Muse ku dhaha habar yadha sabar ma waa ninka muusigu baxaya mogtahay inaan maa suligoo cararo maa noqdo dib iyo dib iyo waxaa noqday dacal meel dhahaa namatageelka iga yimi. Waxaan ku leeyahay sakraad baa noqday halkii anoo aan waxaan ku dhacay suligaan ku dhacay, lifeka waa ka tuuray. Hooyan waxaan ku hooyoy tirahaa, waxaan ku ayay mi wax iga bixisay? Waxay tiri hooyo na anoo kaa weyn been hooyada wax iga bixin bay tiri. Ma garatay? Waxaa ka hadlaysa waa ismuusisay. Waxaan dhahaa haddaba dhegeysta hooyo ayayo, okay, waxaa jirta waqti aan dhihi jiray ayayo maxaa uraya udgoon oo barfuun laygu shubay. Waqti baa jirta aan dhihi jiray ayay maxaa jabacjabacle oo xalwada gacanta lay saadho iyo ardaydii.
Allahu sax.
Waa in la raadiyaa wixii laga bixiyo, waa in la sii wadaa. Do you get me? Haddii kale wixii rabaane.
Haddii aan lagaa bixin, korkaaga ku oomayaan, korkaaga ku oomayaan. Kadib waxay kuu geysanayaan inay guurka kaa xanimaan, inay dadka ku nacsiiyaan, inaad kaligaa qol isku soo xirtid, inaad qofkii aad isfahantiin aad haddana daqiiqad ku kala tagtiin. Waxyaaba badan ay kugu samaynayaan, yacni dhibaato badan.
Waxay iska kaa haystan bay tiri, sababtoo ay tahay tiri ayeeyo aniga xigmay bixin waxa adna aad qooto qootada u qaatay adaa qaatay, laakiin cidna wax kaama bixinayso, sababto waa xaaraan maqdaca. Laakiin inaad erga cabsato anu iska samayn karaa.
Ruqsa ma qabtaa?
Ruqsa maanaa garanay waxaan qabaday anu wuxun baan qabaa.
Yani iyaga ma ku fasaxday oo ma ma
Hagee iga fasaxday? Igamay fasaxine.
Abaayo, horta waxaa jiro mar ay ku hagayaanaa jirto oo ayinka ay ku hagayaan oo jeclaanaysid inaad barafuuno soo gadatid, maxaa la odhan jiray, macmacaan soo gadatid, dhegeyso, macmacaan soo gadatid, shalamaad samaysatid, adigu aad maaragtay dee aad xalwo, yani waxyaaba macmacaanka ah oo aad yacni kooko kale, faanto kale oo daacsanaysid, intaa cabtid waxaas macaanka aad daacsanaysid, adigu aad rabtid oo jirkaagu dareemayo wixii markaa jirkaagu dareemaya sameey. Waxyaabaha adigu qalbiga kusoo dhaco kale oo aad tira waxaana u baahan tahay sameey. Kadib waxaa sameysaa, wadanka aad joogto, Norwayna joogtaa kolley, haddii dad waxyaabaha shida ay joogaan ama yani laga helo qof yani calaqada la kaasho. Haddaa weysidna Soomaaliya markaa imaatid, de waa Soomaaliya, waa iska ballabali, meel walbo waa laguu sheegayaa, ama adoo meesha aad joogto jooga baa maxaa la odhan jiray xitaa lagaa weydii karaa oo yani la ogaan karaa waxyaabaha ku haayo oo kale. So waxay ku fiicnaa lahayd laakiin in laysla fadhiyo oo dabqaad laguu geliyo oo lagaa dharbaaxo, oo markaas kuwana kuwa aan hadlin waayo oo indhahaaga ilinka keenaya oynaysid, kuwana kuwa kaa kor hadla iswarinayo, dadku way wada jira. Okay, haddii marka abaayoy aad markii aad xanaaqdid oo kale aad jeceshahay inaad guriga kaligaa isku xirtida oysid aad jeceshahay, koley duulal waa qabtaa, ummado way kula jiraan, fahmaysaa? Ilaahayna ha kuu saqiro, ilaahayna ha kuu dhibdhaamo. Dadka waxaana waa wax dadka way raacaan dadku, laakiin ha wax ka jira male, daday dharka ka dhigeen, daday waaleen, daday iska halmaana koobiya ka dhigeen, ma fahante? Anigaa tusaale kugu filan oo wallaahi nabiye kuu sheegaynaa ku dhah 7 sano maa dhow maa yar baasaa u qarofnaa jira, saasaan isku qorof, saasaan isku qorofnaa. Dadku marka waxay samaynayaan soondii waxbaa leegu xirayaa soondada, waxa soondada mar anaa jiidaa inaan iska siibaan rabaa oo inaan iska siibaa haddana ma awoodo. Kadib soondada markay cuntada lagu soondada way soo noqonaysaa, ayaa soo celinayso cuntadii, ayaa soo celin, haddana camaankayga intaasay leegyihiin. Buta war qofkan yaa wax siiya? Walla gabadha qadkaa ka xumaanayo, qadka aada uga xumaanayo.
Waa kula socdaa, batarigii waa ii istaagi laba halkii.
Haa.
Baalka ii qabsan lahaa.
War gabadhan yaa quudiya? Camanku intaasay leegyihiin, butacaan ka ah, camanka butacaan ka ah. Habeenkii 12-ka dhan markii jiifo aniga marna xalwa laygu guraa, marna timiraa laygu guraa, marna waxaa laysiinaa shaani, marna waxaa laysiinayaa hilib duban oo salnaa la ii keenaa, balaayahaas igu guraa. Habeenkii dhan waxa laysiinayaa. Dadku markay seexdaan, markii la kala seexdo, soondada markii laysiro cuntada way soo noqonayaan. Markii dambe waa layga siibay. Alxamdulilah, khayr ha siiyo gabadhaas hadda xalqadayda, Ilaahay jannadii jidkeeda ku darso. Maamo weyn waaye hadda, waa maamo weyne oo hadda maamo weyn waa, laakiin maasha Allah, Ilaahay ajri xasana Allah siiyo. Ilaahay dembigeeda, dembigeeda, dembiga walkeeda Allah dhaafo. Iyadaa iga tuurtay, iyadaa iga samaysay.
Wallaahi maanta nafteedii nafteeda hadii la dhahaa xitaa nafteeda u hormari lahaa, waan jeclahay.
Maxaa ugu horweyn? Khadra ma rabta inay hal waxayna weydiiso oo ku saabsan xaggaas. Khadra, soo dhawo walaalo. Hee walaalo.
Walaalo, aniga sidaasa.
Haye.
Waxaan ka helaa bunkoo kalaan ka helaa, shalmadaha casaskaan ka helaa. Haddaan yar cadhood waan iska ooyayaa, magarata? Meel waxaan raadinayaa durbaan lagu tumayo oo lagu xadraynayo, ma garata?
Haye.
Abaayoy, ma waxaad rabtaa aan xarada? Maad rabtaa xadrada dikriga meesha, dikriga oo kale, dikriga oo kale, nebi ammaanka oo kale miya?
Haa, ayaan jecelahay. Haa, mar bay igu dirayaan xataa xaajiga oo diidaya oo nacaya oo iska ooyaya oo inanteer xataa way igu dirayaan.
Bebiga xitaa Nooliyadaada ninka la fahane.
Ay, cunto cunayn mar baan. Haa, marbay igu dirayaan aan arki karaynba.
Taas waa dara eh.
Taleefon ay soo galee, gabadh maxay dhahday?
Ugu celi hal mar inaad erag saa khalad kaaga sheegin.
Waan diiqadoonayaa walaalo, waan diiqadoonayaa. Dee iguma dirayaan, ma dilay, waxba ma gaadhsiinaya nafta, laakiin waan ka diiqadoonayaa, gurigaan nacaya.
Waxay tii ninkii bebiga
Hmm?
Ugu celi ninka ahayd ninkii bebiga.
Abaayo.
Jeclaysiinayaan buuhoodan buuhoodan doonayaa, hooyadan doonayaa, waan ka tegayaa meeshan, ma garat?
Abaa horta awal horta quraan si saar, ma fahantay? Quraan si saar marka koobaad, quraan si saar marka labaadna. Abaayo macaantoy, aniga hadda abaayo calaqad ma ihi oo kuuma sharaxi karo oo inaan been kuu sheego waa xaaraan, ma fahantay? Laakiin calaqadeyda ku weydiinayaa. Falowa isoo dhala baaga kuu soo celiyey, ballan waa calaqadeydan kuu weydiinaya, ballanaa kaa qaada waay.
Laakiin waxaa dhibaata mataqaanaa teedii taada waxay kula duwan yihiin. Iyada waxay ku leedahay beebigaygii ninkii la fahan, adigu waxaa tahay ninka waa okay hadduu ninka lagu diro, laakiin beebideedii gabadheeda lagu diraya xitaa sayada sheegaysa waa Khadra.
Mayahe abay, junuudi waa ilaahda, ma ogtahay qofka hadduu jirku ku oomo, qofku haddii sug awalkii hore markaa yaryaraantaadii weligaa wax ma lagaa sameeyey, ma lagaa shida shidid shidid?
Khadra ma laga jawaab taas adi maslaam?
Maya, waxba laygama shaqo. Hooyo waxay ii kaxayn jirteen, isku raaci jirnay sitaatada meelaha wax lagu tumo.
Abaayo macaantoy, ama he ay ku hayaan kuwii ummadaha kale oo ruuxaanta.
Iyadaa soo cuntay, wax dad leeyihin bay soo cuntay midha waxaa.
Ruuxaanta fiirihe, ruuxaanta iyo mingisku labuu kala yahay. Mingis ilaahay kuguma jirrabo. Eeg haddaba abaayoy, ruuxaanta maaragtay waa kuwa xadraysta oo goyaasha cadcad qaato oo xadraysto oo nebi ammaanka maxa sameeyo oo isku yimaado. Laakiin mingis abaay macanta durdura weynaa la dhahaa. Ninkaas wuu kugu durdurinayaa. Ninkaas ilaahay kaas qorta kuuma geliyo, kaas waa ku ceyrtoobe maal ilaahay.
Saasaan jecelahay. Kaloo jecelahay luubaanta, waxaan kaloo jecelahay bunka, waxaan kaloo jecelahay maryaha, maxaa la dhahaa, cascas, kuwa cadcad, ma garatay?
Haru soo dhawo abaayo. Maya abaayo, adiga waxaa ku haya kiyaa markaas ku haayo kii adiga waxaa qabtaa ruuxaana qabtaa, ruuxaana qabtaa in lagu xadree rabtaa, xadra rabtaa. Adi xadro wadankaagii soo aad, hooyada macaan u imaad, xadradaas gal, ha lagu xadreeyo, ma fahante? Aa jal baa ku haysa, yacni adiga waxaa u jalbeesan tahay inaad hooyadaana u imaatid laguna xadreeyo oo maarata inta hablo haween laysku kaa waco, dee bun la dubo, salool la dubo, wax la sameeyo, lagu xadreeyo. Maanta dhan saa barafuunka lagugu shubay, abaay abaay, nebi lagu qaado, abaay city lagu qaado, abaay city in lagu qaadaa rabtaa, ma fahante?
Taa bay rabtaa Khadra.
Kaasi xadraasay rabtaa. Xadra maahan abaayo. Dadkan aniga waxay ahaay xadra keliya haday ahaa. Nabadgelyaan helay, caafimaadaan helay. Waxaan ku leeyahay markay igu kacaan xitaa Kawsaray kalama aqaano qofkan waa ehelka ama qofkan waa walaalka, ma kala aqaano.